Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa yani caruurta qurbaha ku dhalatay iyo afka hooyo. Waa arrin yani runtii aada loo danaynayo. 28kii sannadoodba yani waalidiinta halkan ku nool ay isku dayayeen caruurtoodu yani runtii inay baraan afka hooyo. Hase yeeshee waxaa dhibaato weyn ka timid yani qaabkii loo waji lahaa, loo wajahi lahaa barnaamijkii noocaas oo kale oo yani caruurta qurbaha ku nool ama ku dhalatay sidii afka loo bari lahaa. Waxay noqotay xal xiraala bay noqotay muddo soo socday runtii. Laakiin dagaal baynu qaadnay, dadaal baynu qaadnay, sorry, waan ka xumahay. Sidii waxaan isku waalidiin badan inaynu yani tababaro siino, xarumo badan, muxaadarooyin badan caruurta qurbaha kulta afka hooyo ayna ka soo jeedinay, u macnaynay waalidiinta Soomaaliyeed yani sida ugu wanaagsan, ugu fudud ee caruurta qurbaha ku dhalatay ee loo bari lahaa afkooda hooyo, dhaqanka, nolosha, isfahamka, diinta, saaxiibtinimada caruurta iyo waalidka qurbaha, maadaama aan ognahay bulshadan aynu soo galnay 90kii, 28 sannadood hadda Soomaalida ay ku kala firdhoontay qurbaha iyo America iyo Canadaba, yani in dhibaatooyin badan lagala kulmay. Waa tahay marka runtii marka dib loo eego, aynu u jaleecsano marka xagga taariikh ahaan, xagga waxbarashada iyo barbaarinta iyo caruurta iyo Soomaalida markii la fiiriyo, yani waxaa loo saarayaa arrintaa yani dib markii loo noqdo yani meesha aan ka soo jeedno, oo waxaa la ogaaday, aan ogaanay yani inay sal ku leedahay, saameyn inay ku leedahay, raad inay ku leedahay waalidiinta yani Soomaaliyeed ee halkan soo galay bilowgii sagaashameeyadii. Dhibaatooyin weyn bay kala kulmeen caruurta xagga barbaarinta, xagga afka hooyo, xagga dhaqanka iyo diintaba, sababtoo ah bulshada ay soo galeen, ay u yimaadeen, ay yimaadeen oo ahayd mid ama ah haddaba mid ka duwan tii ayaga ay ku noolaan jireen, caruurtooda ay kusoo barbaarin jireen, ay ku dhaqan jireen. Aynu dib u noqono marka, haddaynu marka isla wada yani dib u wada noqon u rarno Soomaalida oo aynu geyno hadda meeshii laga soo bilaaba Soomaaliya oo kale markii la degnaa, oynu eegno yani xiriirkii caruurta iyo waalidiinta xagga waxbarashada iyo xagga barbaarinta. Xagga waxbarashada kasoo qaad, waxaad moodaa inuu ka duwan yahay, aada uu uga duwan yahay kan halkan dadka ku nool aan ugu nimid ay caruurtooda ula dhaqmaan amase ay ula xidhiiraan. Dalka markaaynu dib u eegno, yani caruurta iyo waalidiinta wax sidaas xiriira ee xagga waxbarashada ma lahayn. Yani way adkayd yani in la helo waalid yani caruurtiisa la fadhiista, ka kaalmeeya xagga yani shaqada guri loo yaqaano, yani waxa iskoolka laga soo siinayo, kitaabada la fiiriyo oo wax la akhriyo, wax la baro. Arrintaa aad bay noogu adkayd. Haddii la helana adiga dad dhif baa laga yaabaa xoogaa aqoon wax soo barto, yani soo arkay dadka sida wax loo tababaro, caruurtooda kaalmay jira baa laga yaabaa. Laakiin arrintaa waa arrin aan ka wada simannahay oo dalkeena qaabkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo habkiisa noloshiisa saas ahayd. Waana Yurubna aad buu uga duwnaa. Marka dadkii baa lasoo raray, halkan la keenay, caruurtooda ayagoo wata waa soo carareen, halkaa baa lasoo galay. Maxaa dhacay marka? Yani waxaa ku adkaatay reerkii guurayay halkaas soo degay iyo caruurtoodii horta in yani la qabsadaan, ay fahmaan noloshan ay soo degeen, xagga iskoolaadka, xagga cultureka, dhaqanka meeshan, noloshooda, diintii, wixii adeegii, wax walba, cuntadii. Aad bay sanadihii ugu horeysay, waxaan u bixinay sanadihii jahawareer.com ee Soomaalidii ugu horreysay qurbaha soo degtay. Waa xasuustaa waxaa la aasaasay yani iskoolaadka reer dalkan Ingiriiska. Waxaa kooxaa laga aasaasay oo la yiraahdo xiriirka guriga iyo iskoolka loo baxshay.
Dadka yani qaxootiga oo yimid in laga kaalmeeyo, yani dadka waalidiinta Soomaaliyeed loo macneeyo waa maxay yani waa maxay waxa laga doonaya waalidku inay caruurta subaxdii iskuulka geeyaan, in uniform loo gado dharka iskuulka, in lagala shaqeeyo homework ilmaha, shaqo guri, in ilmaha mataqaanaa yani laga soo celiyo iskoolka. Waa arrimo aan annaga waxyaabahaas aan aqoon ulahaan jirin waayo markii aan dal ku noolayn. Marka arrintaas aad bay u adkaatay Soomaalida, aad bay ugu adkaatay waalidiintii. Marka sanadihii ugu horreysay marka waad iska qiyaasi kartaan, yani dad bulshadan soo degay oo soo galay, yani aad bay ugu adkaatay. Hase yeeshee marka waxay socotaba dhaqdhaqaaqaan bilawnay laga bilaabo adiga 96-dii meelaha iskoolaad, yani dugsiyo hoosan waxayna ka bilaabnay af Soomaaliga, in caruurta Soomaalida lasoo ururiyo iskoolka markuu dhammaado meel laiskugu keeno oo la yiraahdo dhaqanka iyo diinta af Soomaaliga iyo waxaasaan baranaynaa, qol hanala siiyo. Saabaa wax qaabkaasaa la bilaabay. Aan bilaabnay, wixii waa koreen, waa la fiday, dadkii baa soo batay. Yani markii dambe telefisyonaaba la helay 2007 ugu horreysay, 2007-dii Universal TV. Farbarashadii caruurtii naxwihii aniga aan kasoo dayi jiray. Waxyaalo badan baa la qabtay. Hase yeeshee waxaad moodaa in weli iyada oo intaasoo dadaala aan la galay oo laisku dayay oo waxyaalo badan aan samaynay, in waalidiin badan weli aysan fahmin yani waajibaadka ka saaran caruurtoodu inay afka hooyo baraan, ay yani dhaqanka baraan, diinta baraan, qaabkii iyo nidaamkii iyo habkii u samayn lahaa baa weli ka maqan. Marka waxaan keennay marka waxa la yidhahdo miiska saaxiibtinimada, miiska af Soomaaliga, dhaqanka, diinta, isfahamka iyo saaxiibtinimada waalidiinta iyo caruurta. Miiskaas ilaa dhowr sano baa yani barnaamij badan aan ku samaynay, dad waalidiin badan baa qaatay. Miiskaas waxa uu yahay waa caruurta markii galabtii iskoolka ay ka soo baxaan, ay soo noqdaan, ay yimaadaan guriga, ay dharka iska dhigaan oo nafs xoogaa wax cunaani nastaan, in laysu keeno, lasoo ururi, la yidhaha haye soo fadhiista miiskan. Miiska marka waalidka waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo yani soo fadhiista, waxaan ka shaqo guriha laga shaqeeyo, wixii yani exercise ama homeworka laga wada shaqeeyo. Ma dhamaysanaa, waata af Soomaali baan baranaynaa. Marka ilmaha waa 7 jir, 8 jir, 9 jir, waa yaryar yihiin, markaaday ku maqlayaan, waa waqtiga ugu run yihiin oo wax la fahamsiino laga dhadhacsiin karo. Miiskaas soo fadhiisi. Miiskaas markaad soo fadhiisiso, waxaadna diyaar u noqotaa waalidow inaad yani ilmihii la jeshaa, waad adayga iyo culays badan iska dhaaftaa, aad la qoqosishaa, aad la cayaartaa, aad waxyaaba yani qosla u sheegtaa. Marka waxaad leedahay marka miiskaas waxaad ku baraysaa yani waxyaabo badan baa miiskaasi ay ku baranayaan: hingaada ama higaadi, tirada, magacyada xayawaanka, dhurwaaye, libaax, faras, dhurwaa, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed. Marka miiskaas waa miis yani ay wax walba sidaas maalin walba 10 daqiiqo, 20 daqiiqo hadaad siisaan, waa ku korayeen, waxyaalo badan ay ku barayeen. Bal horta inta aan yani u guda miiska arrimihii faa'iidooyinkiisu aan yani waxaan rabaa inaan bal horta ila daawataan muuqaal yar oo laba yani gabar yar ee la barayo hingaada iyo tirada Soomaaliga inaad ila daawataan ayaan jeclaan lahay.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, afar, Sagaal, Toban.
Nej, sagaal. Och sen? Toban. Här. Vad är det för bokstav?
S.
Och sen?
U M A L A.
Nej, det här.
I A.
Vad betyder det? Vad blir det? Somalia!
Somalia!
Waa tahay, muuqaalkaas marka waa miiskii aan hadda ka hadlay.
Waad aragteen gabarta meeshay fadhido, waalidka uma jeedno, waa naga qarsoon yahay. Soomaaligaa la baraa, kicinta hingaada waxaa la baraa tiradii af Soomaaliga. Miiskaas marka waxaa laga yaabaa gabartaas, waxaan u malaynayaa waa Sweden bay degan yihiin. Marka Sweden baa ku qoran Soomaaliga marka la baraya hoosteeda qoraalka markaa eegtaan. Marka waa reer miiskii tusaalihii bay qaateen aan intaasoo sano ummadda usoo bandhigaynin. Miiskaas marka ilmaha markaad la fadhido oo laakiin ka hor adiga aad usoo diyaar garowdo oo aad waalid ahaan ka waalid ahaan aad soo barato xuruuftii af Soomaaliga, xoogaa Ingiriis ama Norska ama Swedish ama Faras, meeshaad joogtidba luqadeeda aad barato ood ilmaha iskaga celinayso iyo xuruufta af Soomaaliga iyo qoraalkana adigoo soo diyaar garaystay, miiskana soo fadhiistay, ilmihiina la soo fadhiista. Marka maalin walba marka 20 daqiiqo, nus saac ku badan, nacnac iyo waxyaabo yarar hoos soo gasho, tirada kow, labo, saddex, afar, sidaad hadda arkaysay gabadha yar loo baray: kow, kow, labo, laba, saddex, saddex, afar, iga daba dhaha, shan, shan, lix, todoba, todoba, sideed, saas u bar. Kiciya Soomaali bar. Kaasa guriga u raaci Soomaaliya, sa o ma sa o o ma a la i ya Soomaaliya, kiciya dheh. Saas uu ilmaha yani u bilaabo, la cayaaro, u kici. Waxaad baraysaa toddobaadka, waxaad leedahay sab, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad. Ayay ku soo celi adiga: Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco. Toddobaadkaad baraysa. Waxaad baraysaa magacyada xayawaanka baad baraysaa ilmahana. Markaas ilma ilma iska dhig nafsadaado, culayska iska daa, adkaanta iska daa, oo la jil oo la cayaara: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, isku dhexmil. Aad bay ilmaha u jecelyihiin, saasaa loo soo jiitaa. Markaas waxaad baraysaa haddana xayawaanka: libaax, libaax, dhurwaay. Buugyaad soo qaadanaysaa farbarashada carruurta ama buug weyn oo xoolaha ay kuma sawireen. Libaax, libaax waa tusaysaa. Lion hadduu ku yidhahdo, waa kanaa libaax. Asiga lion ba u yaqaana. Libaax, dameer, faras, ey, mas, bakayle, baranbaro, yaxaas, wax walba bar. Dabeecaddaad baraysaa marka dambe: cir, dhul, buuraha, geed, bad, webi waa barta. Allahu akbar. Markaasaa geel, xoolaha soo uga sheekay. Marka miiskaas maalin walbo markay dhammeeyaan, nacnac ku taabo, cabitaan sii. Waxaad arkaysaa maalin dambe ayagu ordahay soo fadhiisanayaan. Maalin walba wax sii. Marka markaad ka dhisto xagga hingaada, xuruufta af Soomaaliga aad barto, aad tira ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, haya, way kugula heeseen caruurta, way kula qaadayaan. Marka laakiin adiga marka ugu horreysa waa inaad taqaanaa, waa yaa waalid, sababtoo haddaad adiga aqoonin ilmihii ma bari kartid xuruufta af Soomaaliga hingaada. Taas waa sababta aan hadday u iri, yani marka ugu horeysa soo xaadira idinka, isoo xaadiriya, isa soo taaga, isoo dhisa, idinka soo barta marka hore, kabacdi ilmaha u gudbiya. Kabacdi miiskaas waxaa la yidhaha marka miiska barbaarinta, koriimada, isfahamka, afka hooyo, dhaqanka, diinta, saaxiibtinimada. Ilmihii saas ku korayaan. Aabba hadduu maqan yahay, hooyo maalintaad wada joogtaan guriga, aabbiyo hooyan la fadhiista, la cayaara. Haddii marka ilmihii saas ku kora, waxaa meesha waxyaalo badan baa ka soo baxaya. Marka waxaa lagu fahmaa ku dhawaaqidda xuruufta qaarkood sida xa iyo ca iyo dha, oo ah saddexda xuruf ee caruurta dalkan ku dhalatay ku adag. Marka miiskaas saaxiibtinimada haddii saas aad ku wadaan, ilmihiiyaad waxaa arki doontaan secondary-ga ka baxay, weynaaday, qofkii hooyo yani ku noqday macallin oo adiga wax walba kuu sheegana, ood la heshiisay oo saaxiib noqoteen, oon banaankaa aadayn, Oo yacni aad ku barbaarisa dhaqankaadii iyo diintaadii iyo afkaadii iyo gurigaadii ku barbaaray. Maxaa dhacaya marka dhanka kale markaad u rogto? Haddii guri Soomaaliyeed laga waayo marka miiskaas, maxaa imaana? Maxaa dhici karo marka? Jaha wareer dadkoo maa dhici karta marka ama dhici karo. Kow, saaxiibow banaanka ka samaysana. Labo, my parents are yani jaahiliin waaye, waalidiinteyda wax ma oga, adiga kugu soo jeesana. Saddex, isfaham daraa gurigii ka taagan, wiilkii ma fahmayo, hadduu sii weynaanaabo af Soomaaligiisa wuu sii fogaana, waa ogtay, waa la socotaa. Afar, carabkiyaa weynaana. Mama told me, habartii waa tiri, wallaahi wallaahi billahi, mataqaanaa waa yiri waaye, anaga aana waa doona waaye, aabbo kor waa yalaa, hooyo kor waa talaa. Saasuu noqonaa, carabkiisiyaa weynaanaa. Marka waxaan soo taabanna waaye, aan soo aragnay. Haddii miiska saaxiibtinimada la samey waayo, saas wax intaas baa gurigaada aad ka eegi doontaa hadhowdi. Marka story waa la dilay, waa xero socdaa, xabsiga ku jira, kama baxaysid. Marka waalidiinta qurbaha joogta, runtii barnaamijkaas miiskaas ilmaha lala fadhiisanayo oo loo sheekaynayo oo sheeko xariirtii la barayo oo la barayo mataqaanaa dhaqankoodii oo gurigii ku xiran oo banaanka cunugii xataa marka miiskaas uu barto, yani miiska markuu ka baxo saacada kalead u samay kartaa. Nus saac waxaad siinaysaa yani xisaab, nus saac waxaa la siinaa mataqaanaa Ingiriis bartaa la leeyahay. Ilmihii xataa waa ku hoggaansamayaan marka yani jadwalka u samaysa waa qaadanayaan. Marka miiska khatar waay, miiskaasay ku tababarteen. Marka banaankii marka ka go'a marka iyo saaxiibkii iyo wixii iyo baktigii iyo caruurtii iyo wixii kaloo uu ku daysanayay ayuu ka go'aa marka ee foosha xumaa. Marka miiskaas waalidiinta qurba joogta ah waxaa loo baahan yahay, dad waalidiin badan baa ku guuleystay. Halka nasiib darro aniga aan arkay, yani waan la yaabay, waayo aragnimada iigu weyn waxay ahayd marka yani aniga guri Soomaaliyeed aan tagay, ilmo Soomaaliyeed ay aqoon waayeen yani waxaan ku hadlaya oo aan yaabay. Warsay ku dhacday meesha gurigaan soo Soomaali mayn haa waa tahay. Xataa kuwa qaarkood biyey af Soomaaliya ku hadlan, laakiin inay fahmaan waayo, xataa way fahmi waayeen. Kaaga daran hooyadii iyo aabbihiina maba ahanba dad yani jaamacada Ingiriiska soo baxo, saas Ingiriiska u yaqaano, dhaq waa maba la isfahmayaba. Aad aan uga xumaaday. Yani maalin waxaabay ku dhacdo layidhi gurigeena af Carbeeda lagaga hadlaa la yiri. Markaas ari waa qaataan iri. Marka waxaa cajaa'ib leh yani afkan ogaada, ilmahan inta ku dhashay oo ku koray waa jiilka hadhowdi Soomaaliya ku noqon doona, waa nin avocado noqon doona, solicitor ama lawyer, dakhtaray noqonayaan, wasiir bay noqonayaan, madaxweyne bay noqon karaan. Dad markay wax bartaan ay dhismaan. Laakiin haddii wiilkaadii Soomaaliya markuu tago turjubaan loo qabta, ka war, taasaaba ugu dar inay dhacda ma ah. Ko Soomaaliga waa ID-gaadii, ilmaha bara this luqadiina waaye, languagekiina waa kana waa Ingiriisi waaye, kana waa kan. Guryaha af Ingiriiska looga hadlaa ee waalidiin badanaaba ay sameeyaan ha joojiyaan. Ilmaha haddaad ka joojisa af Ingiriiska, way la qabsanayaan af Soomaaliga. Wayna dhacday, guryo badanaan tagnay, soo aragnay. Like haddaad tiri adiga maxaa, what are you doing, come eat food, waryaha muslimiin, adiga yaaba yani gurigii ka dhigaa guri Ingiriisa. Marka gurigan aad degan tihiin Soomaaliya u dhigmaa dhaqankiisa, noloshiisa, wixiisa, kulligiisa dhanba. Marka waxaa loo baahan yahay caruurta qurba joogtii afka hooyo, yani runtii afka hooyaan soo horumarinayna. Waa ognahay yani diinta iyo afka iyo dhaqanka waa yani waa aqoonsigeena weeye, waa ogtahay haddaan Soomaali nahay. Marka waxaan laakiin wixii laisku gaarsiinaya, maadaama yani afka yani ama af Soomaaliga uu yahay Waxa wax laysku gaarsiinayo caruurtii iyo waalidkii ay ku wada hadlayaan asigaan muhiimadda siinaynaa. Marka isgaarsiinta waa waxa ugu muhiimsan waa aadamiga. Haddii marka uuba jirin wax isgaarsiina oo luqad ah ama af ah, adduunkanba saacaddan intaas sooma gaarin. Horumarkiisa xoola bayna noqon lahayn. Marka afkii waa laysku fahmaa, waa laysku fahmaa, waa lagu sheekaysanaa, waxbaa lagu qoraa, waxbaa lagu habaynaa, waxbaa lagu dhisaa, waxbaa lagu hirgelinaa. Waa cayaar ma ahan. Ma qiyaasi kartaan adduunka oo bilaa af language aan jiri lahayn ka soo qaado? Waxaa marka yani loo baahan yahay inaynu yani runtii ay noqonaa dad aadamiya. Waa maxay aadami? Aadaminimadu waa in karaamadda Ilaahayna siiyey aan dabaqi karnaa oon ka faa'iidaysti karnaa, waay inaan wax qori karnaa oon wax aqrin karnaa, waa aadaminimo weeyaan. Haddaadan wax qori karin, wax aqri karin, waxbana ma hogaamin kartid. Haddaadan xididadaada barbaarintaada aqoon ay sal ku lahayn, waxbana ma hogaamin kartid, waxbana ma wadi kartid. Weligaa saasaa la iskaga daba wareeganaya. Waxyaalo badan baa naga maqan 28-ka sannadood aan kusoo dhex jirnay. Aynu marka ka dambayno aqoonta iyo xirfadaha iyo waayo aragnimada iyo qolo walba waxeeda ha loo dhaafo, takhaatiirta waxeeda ha loo dhaafo, macallimiinta waxeeda. Waa la isdhex yaacay. Marka waxaa arkaysaa qof aan weligiis macallin noqono waxbana qorin wuxuu ku leeyahay waxbaan qoray, buugaan qoro ku leeyahay. Haddaad aragto buugoo qoray, waad ashahaadanaysaa. Waxaa ka dhacaa Facebook iyo YouTube waa artan. War waxaan noqonay dad wada siyaasiyiina, dad waxaan noqonay wada qoraa'a, da waxaa noqonay burcad ayi shay aa noqonay, burcad badeed, burcad afeed, burcad dakhtareed, burcad sargaal, burcad wasiir, burcad agaasime, burcad wax walba waa boobnay. Waxaaba ka sii daran wixii dadkiina hor istaagay oo noo maamulaya, wax noo qabanaya oo dowladdii ahayd oon ka sugi lahayn, daba soco lahayn, waa la hor ordaa. War wax yaraa dhaca, shacabkiya go'aan gaaraa, Facebook meel walba wax. War waxaan dowladaa jirta aan sugno, ha la barto. Aan usoo noqda marka caruurta iyo qurba joogta. Waxaas waa aqoontii iyo xuruufta af Soomaaliga weli ku jirnaa. Taas qudheeda xataa xuruufta af Soomaaliga ku leedahay. Markay xuruufta af Soomaaliga haddaad taqaanid, si kale aad u dhaqmi lahayd. Qurba joogta iyo caruurta afka hooyo. Marka isbedelaa la sameeyey. Waa ma oran karno wax isma bedelin, wax isbedelaa la sameeyey. Waxyaalo badanaan qabanay, waalidiin badanaan wax barnay. Buuggii farbarashada caruurta soo saaray 2010 Dahabshiil oo qarashkii ugu horreysay ugu daabacay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Ilaa haddaba daabacaad badan oo intaasoo goora la daabacay farbarashada caruurta. Naxwihii af Soomaaliga hadda soo saaray insha Allah oo Qaahir lagu soo daabacay, isagana soo bixi doona. Yani waxaan rajaynaynaa wax allaala wixii macalimiin oo wax garanaya halkaa inay soo fadhiistaan, ummadda Soomaaliyeed aynu u wada faa'iideyno xagga afkooda hooyi, dhaqankooda iyo culturekooda, masraxa, wax walba waxaad garanayso. Barnaamijkii maanta aan kaga hadlayn caruurta qurbaha kulanta afka hooyi sida loo taakuleen karo inta ayaa kusoo afjaraya. Farsamada waxaa iskale Maxamed Yare. Tani intaan kulmi doono barnaamij kaloo kale ah ama kaba fiican, waxaad leedahay sidaa iyo nabadgelyo.